Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysaa camalka saalixa ah iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay qofka muslimka ee la imanaya adduunka iyo aakhiradaba. Camalka saalixi, sidaynu wada ogsoonnahay, waa camal kaste iyo ficil kaste iyo qowl kaste oo Ilaahay jalla wacalaa raalli uu ka yahay oo xagga addoommadiisa ka imanaya, addoonkuna uu u qabanayo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Camalku, walaalayaal, camalkaasi waxa uu koobayaa acmaasha quluubta iyo acmaasha jawaarixda iyo xubnaha laga qabanayo, intaba waa koobaya. Si uu camalku camal saalixa u noqdo, waxaa laga maarmaana laba shardi in laga helo. Labadaa shardi waa alikhlaasu waalmutaabaca. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii camalkan loo qabanayo, dariiqii Nebigana sala Allahu calayhi wasalam lagu qabanayo. Markaasuu noqonayaa camalku camal saalixa. Laakiin labadaa shardi mid ka midii hadduu maqan yahay, camalku camal saalixa oo wanaagsan ma noqonayo. Haddaan Ilaahay dartii loola jeedin, walow muuqaalkii camalka saalixa ha lahaado, camalkaasi saalix ma noqonayo, camal wanaagsan noqon maayo. Haddii Ilaahay dartii loola jeedo laakiin laga waayo mutaabacadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oon dariiqii Nebiga lagu qaban, camalkaasi camal saalixa noqon maayo. Fudayl ibnu Ciyaad raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey camalka saalixi wuxuu yahay. Wuxuu ku soo koobay laba kelmadood oo keliyaata: akhlasuhu wa aswabuh. Waa kiisa ugu khaalisane Ilaahay dartii loola jeedo oo wax kale ku jirin, uguna toosan oo xaqa waafaqsan iyo sharciga Ilaahay. Camalka saalixi waa kaas. Walaalayaal, adduunyadan aynu nool nahay waa daaru libtilaa'i waalimtixaan, meel Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa ku imtixaamayo. Imtixaan baynu ku dhex jirnaa. Waxaa la eegayaa camalka inaga soo fulaya nooca uu yahay, inuu noqdo camal wanaagsan iyo inuu noqdo camal xun. Ikhtiyaarna waa layna siiyey, waa laynoo tilmaamay wixii wanaagsanaa, wixii xunna waa laynoo sheego, waa laynoo caddeeyey. Ikhtiyaarna waa layna siiyey. Waa ibtilaa iyo imtixaan. Noloshu waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha. Maxaa Ilaahay u abuuray? Si uu idiin imtixaano, balkiina xagga camalfalka wanaagsan. Waxaa la eegayaa waa camalka qofka, camalkiisu inuu wanaagsanaado iyo inuu xumaado. Hadduu wanaagsanaado, de waa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray, wanaag buu qofku helaya, adduunyadiisana waa ka faa'iidaya, aakhirana waa ka faa'iidaya. Hadduu camalkiisu xumaado, adduunkana khasaaruu la kulmaya, aakhirana khasaarihii weynaa buu la kulmaya. Marka adduunyadan camalkan aynu qabanayno ee inaga soo fulaya waa camal laynagu imtixaamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina eegayo bal camalkeennu siduu noqdo iyo sidaynu yeelno. Daba walaalayaal, camalka saalixa ah wanaagsan wuxuu leeyahay fawaa'id aad iyo aad u tiro badan oo qofka muslimkii uu helayo fi dunya wa fi alaakhira, adduunyada iyo aakhiradaba uu ku helayo. Fawaa'iddaasina wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid ah faa'iidada qofku helayo haddii camalkiisu wanaagsanaado, dee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa u wanaajiyo, inuu adduunka ku liibaano, noloshiisa in Ilaahay wanaajiyo. Waxaana iska leh qofka camalkiisu wanaagsanaado, noloshu inay u wanaagsanaato, xayaato wanaagsan uu ku noolaado, qalbigiisa raaxo iyo deganaan uu ka dareemo. Qofka camalkiisu wanaagsanaado, salaaddii ilaaliya waqtigeeda, acmaashii wanaagsanaad ku dadaala, Qur'aanka akhriskiisii, xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhma, waa ballanqaad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isna noloshiisa wanaajinaya. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi, qofka camal wanaagsan la yimaada, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaado, isaga oo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, Wallaahi yo ku noolayne oo ku noolayne nolol wanaagsan. Waa ballanqaad. Ibnu Kasiir raximahullah baa wuxuu idhi: haadaa wacdun min Allaahi liman camila saalixa. Kani waa ballanqaad xagga Ilaahay ka ahaaday ciddii camal wanaagsan la timi oo camal wanaagsan samaysay. Bini aadanka maanta haddii madaxweyne qof wax u ballanqaado, ama nin wasiiri wax u ballanqaado, ama nin maalqabeena, qalbigiisa wuxuu ka dareemaya: wallahi hebel hebel baa waxa ii ballanqaaday. Yacni agtiisa way ka weyntay oo wax weyn. Bal qofka Ilaahay subxaana, bal ballanqaadka Ilaahay ka warrama. Ballanqaadka Ilaahay, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Ballanqaadka Ilaahay waa ballanqaad aanu Ilaahay ka baxayn oo sidiisa u dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa, walaalayaal, acmaasheenna inaynu wanaajinno oo acmaal wanaagsan ka dhigno. Acmaasheenna inaynu wanaajinno. Camalka wanaagsan baa wanaag oo dhan lagu helayaa, aakhire iyo adduunyaba. Wanaag oo dhan camalka wanaagsan baa lagu helaya. Camalku hadduu xumaado waa khasaare adduunye iyo mid aakhiro. Aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum wa xusnu ma'aab. Camalka wanaagsan waxaa lagu helayaa xusnu alcaaqiba, cidhib wanaag baa lagu helaya. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: kuwa iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna la yimi, waxa u sugnaaday geed jannada ku taalla, liibaan baa u sugnaatay iyo makaanu noqod wanaagsan. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu isagoo fasiraya duubaa lahum ayaa waxa uu yidhi: faraxun lahum wa quratu caynin. Waxa u sugnaatay farxad iyo ildoogsi baa u sugnaatay, waxay ku farxaan iyo ildoogsi baa u sugnaaday. Waa dadka iimaan laga helay, camal wanaagsanna la yimi, dadkaasaa helaya, dadkaasaa qalbigoodu degaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wax kaloo qalbigani ku xasilayaa ma jiro oo aan ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, aan ka ahayn inuu qalbigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhmo. Nolosha Ilaahay baa iska leh. Waxay noloshu ku wanaagsanaanaysaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga doonay oynu la nimaadno, iyo wixii Ilaahay inaga reebay oynu ka hadhno ayuunbay noloshu ku wanaagsanaanaysaa. Wax kale oo noloshu ay ku wanaagsanaanaysaa ma jirto, taasunbay ku wanaagsanaanaysaa. Dadka xagga Rabbi u noqday waa dadka iimaanka laga helay oo quluubtooduna dikriga Ilaahay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi: hooyaay, quluubtu waxay ku xasishaa un waa xuska Ilaahay, wax kale quluubtu ku xasili mayso. Dikriga Ilaahay unbay quluubtu ku xasilaysa. Camalka xun waxa weeyaan, haddii camalku xumaado, qofka camalkiisu xumaado, awaamirta Ilaahay qaadan waaya, rabitaankiisa iyo shahawaadkiiska iska dabagala, nolol xun buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi: ka xuskayga iyo diintayda ka jeesta waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhiya. Waxaananu soo xaadirinaynaa maalinta qiyaamaha isagoo indhala. Markaasuu odhanaya: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad iisoo halkan ii keentay bankan qiyaamaha anigoo indhala'aan? Maxaad iigu keentay anigoo adduunyadii markaan joogay wax arkayey? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Sidaasoo kale waxa ku yimi baa Rabbi odhanaya, aayaadka yagii baa ku yimi, aayaadka yagii baad iska ilowday, iskaga tagtay, iskaga jeesatay. Adigana maanta sidii wax la ilaabay baa halkaa lagaaga tegaya. Aljaza min jinsi alcamal. Qofku wuxuu la yimaado ayuunbaa lagu abaalmarinaya. Marka walaalayaal, camalka wanaagsan faa'iidooyinka lagu helayo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa lagu helayaa qofku hadduu camalkiisu wanaagsanaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ku jeclaanaya. Maciyatullaahi alkhaasa, la jirka Ilaahay ee gaarka ah buu helaya. Markuu xubnahan Ilaahay siiyey Carabkiisa Ilaahay ku adeeco, dhegihiisa Ilaahay ku adeeco, indhihiisa Ilaahay ku adeeco, gacmihiisa Ilaahay ku adeeco, xubnihiisa oo dhan Ilaahay ku adeeco. Xubnihiisuna waxay helayaan maciyatullaahi alkhaasa, la jirka Ilaahay ee gaarkaa bay helayaan. Wuxuu ku helayaa naylu maxabbat illaah, gaadhitaanka jacaylka Ilaahay inuu gaadho, ummaddu inay jeclaato. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ilaahay baa yidhi kuwa camal, kuwa Ilaahay rumeeye, iimaanka laga helay, camalka wanaagsan la yimi, Allah raxmaankii wuxuu u yeeli doonaa jacayl, ay maxabbatan fii quluubi annaas, fii quluubi khalqih. Ilaahay wuxuu jacayl u gelinayaa quluubta dadka, khalqiga Ilahay baa Ilaahay jacayl u gelinaya. Waa qofka marka iimaan laga helo, camalkiisuna wanaagsanaado, ummaddaa jeclaanaysa, khalqiga Ilaahay baa jeclaanaya. Mujaahid raximahullah isagoo fasiraya waxau idhi dadka noocaasa yuxibuhum Allah, Ilaahay baa jeclaanaya, wa yuxabibuhum ilaa khalqih, khalqiga Ilaahayna Ilaahay waa jeclaysiinaya. Camalka wanaagsan, walaalayaal, waxaa lagu helaya tafriiju lkurubaat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ku faydo. Qofku markuu camalkiisu wanaagsanaado, Ilaahay isku xidho, xagga Ilaahay u cararo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka haysta Ilaahay baa ka saaraya. Wixii dhibaate mashaakil haysta Ilaahay baa ka saaraya. Mashaakilka guud ee ummadda haysta iyo ka gaar ahaaneed ee qof walba haysta, waxa keliya oo lagaga baxaya alrujuucu ila Allah, in xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Asbaab kale oo maadiya oon wax kale la socon lagaga bixi maayo. Waxaa lagaga baxaya alrujuucu ila Allah, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, camalka in la wanaajiyo. Waayo camalka, walaalayaal, waxaa ka dhalanaya waxba, natiija ka dhalanaysa. Haddii camalku wanaagsanaado, dadka camalkoodu wanaagsanaado, axwaashooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajinaya. Haddii camalkoodu xumaadana, axwaashooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaynaya. Maanta waxaynu joognaa adduunyo, adduunyaduna waa daarulcamal, waa daartii camalka. Albaabkii camalkuna maanta waa furan yahay. Intaynu dunida dul joogno, inta tallaabsanayno, baabulcamali maftuux, albaabkii camalku waa furan yahay. Geeridu markay timaado, albaabkii camalku waa xidhmayaa, waxaa bilaabmaysa albaabkii xisaabtaa bilaabmaysa. Albaabkii xisaabta ayuunbaa furmaya, albaabkii camalkuna waa xidhmaya. Dadkuna, walaalayaal, inta badan waxaa lagu jiraa fii khafla. Dadku khaflad baa lagu jiraa oo lagu sugan yahay. Waxaa baraaruga ugu horeeya imanaya saacadda sakaraadka iyo geeridu ay timaaddo ayaa dadka badankoodu halkaasay ku baraarugaya. Intii hore waxaa lagu jiray wareer iyo jaha wareer ayuu qofku ku jiraa. Saacaddaa sakaraadku u yimaado ayuunbaa sidii wax hurdo ka soo toosay, duniduba cidhiidhi ku soo noqonaysaa. Uu tamaniyayaa geerida in dub looga dhigo, markaasuu tamaniyayaa. Intii hore warba muu hayninba in geeri ku soo socoto. Qof waliba waa garanaya inuu dhiman yahay, inuu dhimanayo oo dunidan ka tegayo, laakiin naftu waxay marnaba aanaysa soo hordhigayn inay dhimanayso, adduunyada ka tegayso. Isa soo hordhigi mayso, way iska sii fogeynaysaa. In dadkaa kala dhimanayaan mooyaane, naftu marnaba isa soo hordhigi mayso. War goor bilaa lagu qabtaa, war bilaa iminka lagu qabtaa, war bal xaaladdaad ku sugan tahay is eeg. Haddii maanta lagu qabto, isweydii: maxaa diyaar ku ah? Tolow aakhira maxaad sii horumarsatay? Maxaa diyaar ku ah? Qofku hadduu taa isweydiiyo, dee wuu xisaabtamaya. Laakiin hadduu iska jeedo uun, goor buu baraarugayaa? Marka lagu soo xaadiro, markaasuunbuu baraarugayaa. Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Markaasaa dalab imanaya: Allah rabbiyow, maad ii yarkaadisid muddo yar oo dhow, si aan u soo shaqaystaan, u camal falo, sadaqa ula baxo, aan u camal falo. Markaasunbaa dunidiiba cidhiidhi ku soo noqonaysaa un. Camalkii wanaagsanee qofku dayacay, markay naftu ka baxdana dalab kala imanaya: Alla Ilaahayow, dub iigu celi naftii. Dalabkaas saasuu u soconaya. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay. Marka midkood geeridu u timaado ayuu odhanayaa: Rabbiyow, i celiya, naftii iyo adduunkii ha laygu celiyo. Muxuu u dalbanayaa?
Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, si aan camal wanaagsan u sameeyo wixii aan ka tegey. Haddaan gartay qiimihii uu lahaa camalka wanaagsanaa, haddaan wax qabanaya, haddaan wax samaynaya, waa xilli aanay waxba u taraynin. Salaadu qiimahay lahayd, siyaamku qiimuhu lahaa, sadaqadu qiimahay lahayd, Qur'aan akhrisku qiimuhu lahaa, dikrigu qiimuhu lahaa, Ilaahay la xusayo, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimuhu lahaa, khayr camal kasta oo wanaagsan qiimuhu lahaa, markaasuu ogaanaya, markaasuu dareemaya, markaasuu ogaanaya. Dee jaaniskuna mar buu ahaa. Fursaddii way luntay, fursaddii way luntay. Maruu fursaddii dayacay, hadalkaasina waxba u tari maayo. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Ilaahay baa yidhi arrintaasi waa ma dhacdo, waa kelmad uu iska yidhi, wax alla waxay u taraysa mare. Wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcauun. Waxaana ka dambaysa xayaatadii iyo noloshii qabriga ilaa inta la soo saarayo. Dalabkaas saasuu soconaya, maba istaagayaba. Marka maantaynu nool nahay walaalayaal, dunida dusheedii tallaabsanayna, maantay naftu inagu jirtaa, naftu oo inagu jirtaa waa fursad iyo jaanis Ilaahay ina siiyey. Maantuu camalkii aynu qaban karaynaa, salaaddii tukan karaynaa, Qur'aankii akhriyi karaynaa, qofkii Ilaahay wax siiyey sadaqada uu la bixi karaya. Maanta ayaa wax la qaban karaya. Dadkii dhintay baa garanaya walaalayaal. Aynu markaa maanta jaaniska Ilaahay ina siiyey ee nolosha ah iyo fursadda Ilaahay ina siiyey aynu ka faa'iidaysanno. Albaabka camalku intuu inoo furan yahay aynu ka faa'iidaysanno. Alla aakhiraynu ku sii soconnaa, waa sii jeednaa, safar baynu nahay, socotaynu nahay. Goor alla goor socodkani inaga dhammaanna garan mayno, waa la inaga qariyo, war uma hayno. Imisaynu ka qayb gelaynaa dad la aasayo? Berigii hore xabaalaha dadku markay dhintaan dadka dareen baa ku dhalan jiray. Maanta xabaalihii baa laga dul sheekaynaya, bal dad baa laga dul xamanaya, xumaan baa lagu dul hayaa. Bal iyadoo la aasaya maydkii ayaa dushiisa wax lagu xamanaya oo xumaan iyo macaasi lagu dul haya, camal xun lagu dul haya. Dadku waxaad mooddaa qalbigii baa si kala noqday. Kan dhimanaya inuu kan uu aasayo inuu la mid yahay qofku maba dareensanaba. Marka walaalayaal, maantuu albaabkii camalku inoo furan yahay, albaabka camalka intuu inoo furan yahay yaanu naga xidhmayn, aynu ka faa'iidaysanno, aynu ka faa'iidaysanno. Aakhira waa inagu soo socotaa, innana waa ku sii soconnaa. Adduunyana waa sii socotaa, innaguna waa ka sii soconnaa. Adduunyadu way sii jeeddaa, aakhirana way soo jeeddaa. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu baa waxau idhi isagoo ka warramaya aakhirada iyo adduunka: irtaxalat iddunya mudbira, adduunya rarkeedii bay qaadatay iyadoo sii daba jeedisay. Adduunya waa sii socota. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana rarkeedii bay qaadatay iyadoo soo jeeda. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, mid kastoo ka mida aakhirada iyo adduunkaba waxay leedahay ubad iyo carruur bay leedahay, inamay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Carruurta aakhirada noqda, inamada aakhirada noqda, carruur adduunyo iyo reer adduunyo ha noqonina. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maantoo adduunyo la joogo waa camal oo xisaabi ma jirto, cid ku xisaabinaysaa ma jirto. Waqadan xisaabun walaa camal, berritana xisaab baa jirta oo camal ma jiro. Markaa walaalayaal, inta albaabku camalku inoo furan yahay aynu ka faa'iidaysanno. Jaaniska iyo fursadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey aynu ka faa'iidaysanno. Fursadda yaynaan dayicin oo yaynaan iska hadlaynin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dardaaran haaliya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ina siiyey. Xadiiska Cabdillaahi bnu Cabbaas baa warinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo nin waaninaya, waana dhammaanteen inagu wada socota fursadaha iyo jaaniska Ilaahay ina siiyey inaynu ka faa'iidaysanno, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso shan arrimood ka hor. Haddii laga faa'iidaysto shanta arrimood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay, inoogu nasteexeeyey, waxa weeyaan adduunka iyo aakhiradaba waa liibaanayna.
Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso gabowgaaga ka hor. Qofku intuu da'yar yahay, xoogga leeyahay, wax badan buu qabsan karaa, wax badan badan buu qabsan karaa, aakhira iyo adduunkaba. Waxqabadka ugu weynee la inaga rabaana waa waxqabadka aakhiro, waayo tan waa ka dhaqaaqaynaa. La inooma diidana adduunka inaynu wax qabsanno. Nolosha adduunye iyo nolosha aakhiro waa laba nololood, labadaba maslaxad iyo dan baa inoogu jirta. Midina waa nolol ku meel gaadha, waa nolosha adduunyo. Midina waa noloshii rasmiga ahayd, waa nolosha dambe aakhiro. Tanna maslaxad baynu leenahay, dan baynu leenahay. Danteenna sidii Ilaahay inoogu talagalay, Ilaahay ina faray inaynu u gudanno, ayaa laynaga rabaa inaynu ula nimaadno. Danteenna ugu weynna, maslaxaddeenna ugu weynna waa aakhiro, waa nolosha dambe aakhiro. Nolosha dambana inaynu usii camal falno. Marka qofka dhallinyarada ah jaanis buu haystaa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu ka faa'iidaysan karo, oo marka uu gaboobo wax badan ma qaban karo. Markaa Nebigu wuxuu uhi: ka faa'iidayso, ka qanimayso shan arrimood ka hor intaanay shan arrimood dhicin. Shanta arrimood: shabaabaka qabla haramik, waa dhallinyaronimadaada gabowgaaga ka hor intaan gobow kugu dhicin. Wasixataka qabla saqamik, wasixatika qabla saqamik, caafimaad qabkaaga xanuunkaaga ka hor caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso. Qofku intuu caafimaad qabo wax badan buu qaban karaa, camalkii saalixa ahaa, adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba wax badan buu qabsan karaa. Waxqabadka ugu weynee la doonayaana waa ka aakhiro. Intaanad xanuunsan ka hor ka faa'iidayso. Intaad caafimaadka qabteed jaaniska hayso, jaaniskaa fursadda caafimaadka hayso ka faa'iidayso intaa xanuunkaaga ka hor. Qofku markuu xanuunsanayo wax alla wuxuu qabsan karaa ma jiro, wax alla wuxuu qabsan karaa ma jiro. Isagii baa loo shaqaynaya, loo adeegaya. Waghinaaka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iidayso faqrigaaga ka hor intaan faqri kugu dhicin. Intuu qofku hani yahay ee uu hodan yahay, aakhiriya adduunkaba waxbuu qabsan karaa, aakhiriya adduunkaba waxbuu qabsan karaa. Waxqabadka ugu weyne laga rabaana waa ka aakhirada. Waxqabadka ugu weyne laga rabaa inuu wax sii qabsado oo uu sii tabcado waa ka aakhirada. Waayo adduunkan wuxuu qofku shaqaysanayo xataa yacnii wuxuu ka intifaacsanayo ma garan karo. Kam imisaa qof soo dadaalay, soo dadaalay. Dadaalka waa layna faray, laga tegi maayo, laakiin in qofku aakhiradiisii iska ilaabo, adduun u bato, oo isagoo adduun u batay aakhiradiina ka tegey laga dhex qabto uun adduunkiiba laga dhex saaro. Adduunka inaynu shaqaysanno laynooma diidana, waa shaqaysanayna, laakiin shaqadeenna ugu weyna waa inaynu aakhiro ka dhigna. Adduunkeennuna waa inuu aakhiradeenna u adeegaa, oo mid aakhiradeenna u adeega waa inuu noqdaa, ee aanu noqon mid aakhiradeenna fasahaadiya. Qof baa adduunka soo dadaalaya, dadaalaya, isagoo dadaalkii adduunyo natiijadiisiiba aan helin baa Ilaahay ka qabanaya adduunka. Dee qofku war isuma hayo. In dhallinyaraabaa beri dhaweyd jaamacad dhowr sano, intaasoo sanuu jaamacada ku soo jiray. Jaamacadihii markuu soo dhammeeyey, shahaadada PhD buu soo qaatay. Markuu intaas soo dhammeeyey ee dadaalkiisii uu soo khatimay ee uu is yidhi wallaahi maantaad midhihii goosanaysaa, ayuunbaa geeridu ku soo xaadirtay. Laynooma diidana inaynu wax baranno, wax waa baranayna, laakiin camalka mar walba ahmiyadda waxa iska leh camalka aakhirada, ahmiyadda inaynu siino, waayo kaasunbaa ina raacaya. Alrafiiqu alwaxiid, wehelka keliya ee qofka qabriga la socda, qabriga marka laga soo saaro la socda, maxsharka iyo siraadka marka la maraya la socda, waa camalkiisa un, wax kala raaci maaya. Waxaynu ogsoonnahay maanta qofka hantidii uu lahaa, nin dhintay kabihiisaa dhaama baynu dhahnaa. Hantidii uu lahaa maanta haddii la yidhahdo waxa la raaciyo kafanta waxa loo geliyo, dee inaanay waxba u tarayn waa wada garanayna. Inay lacag khasaarta tahay, lacag khasaartay ay tahay haddii kafanta loo raaciyo loo geliyo, Halka ay ku baaba'ayso waa aynu garanayna. Waxa wax keliya raacaya waa maxay? Waa camalkiisa un. Qabriga halkaa maxaa u raacaya? Camalkiisunbaa raacaya. Laa ehel raaci maayo, maalna raaci maayo. Hadduu madax ahaa, dadkii hareerihii u qabanayaan ma jirto, tolkii waxba u qaban maayo. Waxa keliya raacaya waa camalkiisa. Marka qofku intuu hantida haysto inuu ka faa'iidaysto intaan faqri ku dhicin, waa dardaaranka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina siinayo iyo talooyinka qaaliga ah ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina siinayo. Qofku hadduu faqriyo wax badan ma qaban karo, laakiin hadduu hanti leeyahay, masaajidkanba dad baa dhisay, hantidooda ku dhisay. Masaajidada aynu arkayno dad baa dhisoo hantidooda ku dhisay. Waa faa'iido ay ka faa'iidaysteen. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis Ilaahay siiyey bay ka faa'iidaysteen. Marka qofku jaaniska inuu ka faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyey. Wa faraaqaka qabla shuqlik, ka faa'iidayso intaad jaaniska leedahay, fursadda haysato, intaanad mashquulin, mashquulkaaga ka hor. Dad baa Ilaahay fursad siiyey, fursaddii maxay ku lumiyeen? Wax aan aakhire iyo adduunba wax u taray, dubnad iyo turub la ciyaaro iyo shax la ciyaaro. War bal wakhtigan lumaya eega, war wakhtigan la dayacayo eega. Bal maxay shax kuu qaban aakhire? Adduun maxay kuu qaban? Aakhirana maxay kuu qaban? Dubnadii maxay kuu qaban aakhire iyo adduunba? Qofku wuxuu leeyahay camal ma hayo. Camalku ma aha ka adduunyadoo qura, kii aakhiraduba waa camal, waana camalkii ugu muhiimsanaa. Camalka wanaagsan waa camalkii ugu muhiimsanaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, adkaarood akhrido oo cid alla cid kaa iibinaysa aanay jirin. Camalka aakhirada Ilaahay wuu farabadiyey, lacagii kaaga bixi mayso. Bilaa lacag baad ku helay, aynu ku helaynaa, bilaash baynu ku helaynaa. Ilaahay baa inoo dhigdhigay, laakiin naf iyo shaydaan baan ogolay. Bal subxaan Allah haddaad tidhaahdo, cid lacag inaga siinaysa ma jirto, waa bilaash. Subxaan Allah walxamdu lilah, ajriga lagu helaya iyo waxa lagu helayana adduunyada haddii la keeni lahaa, meel alla meel aynu dhigna maynaan helleenba, meel alla meel aynu dhigno mabaynaan helneen. Marka camalkii, camal waa jiraa ee camalkaas aynu guranno unoo ka faa'iidaysanno. Marka faraaqadaada ka faa'iidaysa buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, mashquulkaaga ka hor. Wa xayaataka qabla mawtik, noloshaada ka faa'iidayso dhimashadaada ka hor. Maantaynu nool nahay oynaan dhiman oo dunidaynu joognaa, naftii nagu jirtaa, nolosha aynu ka faa'iidaysanno. Waa dardaarankii Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ina siinayey, ummadda uga tegay, u dardaarmayey. Waa talo qaaliya. Aynu markaa maantaynu nool nahee nolosha aynu ka faa'iidaysanno, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. وأخيرا نصلي ونسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.